Soomaali ku kala guranaynay wey. African Union buu geynayaa Abiye, isaguna wuu ina ictiraafaya. African Unionna Etoobiya xukunta. Waxba yaan been laydii sheegin. Aqalada Etoobiya African Union ku jirtaa. Etoobiya waxay tidhaaho 50-ka sangaruuriya meesha isugu yimaadee qurunka ah, Etoobiya waxay u sheegtay yeelaan. Casar waa tii sab Saxraawiya, Saxraawi, Saxraa Galbeed, Jamhuuriyadda Saxraa Galbeed ee Maroko laga gooyey. Casar baa lagu ictiraafay dheer daarta waxa weeye African Union ta Addis Ababa ku taalla ayaa lagu ictiraafay. Laba iskumay weydiin. Waa tii Marocco ka baxday 4 sano markay ka maqnayd African Union tay dib ugu soo noqotay. Soomaaliyana way ka baxaysaa, waa arki doontaan. Sidaasaa lagu aqoonsaday dalka layaa sab Saxraawiga ee Marocco, walaalayaal, ka baxay. Kosofo United Nationka weli lagama aqoonsan. 139 waddan baa aqoonsaday. Waa dal jiro oo go'ay, walaalayaal. Dal keliyaynu la'ayn oo ina aqoonsada. Dal keliya baynu waxa weeyaan, walaale, aynu la'ayn reer Somaliland oo hal dal oo ku dhiirada oo yidhaaha full recognition baanu siinay Jamhuuriyadda Somaliland. Dal waliba wuxuu odhan jiray 7 iyo 32 sannadood baa Etoobiya lahayd, first country noqon mayno ee waxaanu noqonaynaa second country haddii laydin aqoonsado, walaalayaal. Markaa walaalayaal, yaan been laydiin sheegin. Agreementiga Muuse Biixi soo saxaaxay ee memorandum understandka waxa weeyaan waa mid ubadkeenna dan u ah, walaalayaal. Waxba sheegi mayso. Dhulkaan leeyahay anigu haddii laga siinayo dekedda ee Berberiya u dhexeeya Ceerigaabo Sanaag, anaa soo dhoweynaya oo laleeyahay waddadaada ya maxaa la marinaya? Afar haad waddaa bay kala soo baxaysaa, Addis Ababa soo gelinaysaa. Bullaxaar haddii laga siiyo, Lughayo haddii laga siiyo, Saylac haddii laga siiyo, Ceeldaraad haddii laga siiyo, biyo bahalkii haddii laga, intaas oo dhanba badda 700 oo kilomitir wey oo afar haad gelayaan Addis Ababa, oo kiradaada 40-kaaga malyan sanadkaaga aad qaadanayso. Base militarigooduna ha fadhiisto. Heshiis baa kala gelaysaan, tababaraa kala gelaysaan, diyaaradaha lagu tababaraya bayloodada. Dal madax bannaan oo memberka ah United Nations, markaa doonta aad odhanayso Etoobiya iga guur ayaad, walaalayaal, noqonaysaa. Yaan been laydii sheegin. Yaan cadowgu maanta shirkad nimankii la odhan jiray Soomaaliya ee dowladdii fadhiidka ahayd ee Xasan ee dee aan meel la xukumin, dee nimanka Hawiye inaku dee niman colaadna uma qabno, ee dee waa dalkaa waxa weeyaan iyagu imanka yabyabanayaan waxoodii. Golihii wasiirada deg deg emergency meeting buu isugu yeedhay oo leeyahay tomorrow ayaanu gelaynaa, heshiis ka gelaynaa. Waxa weeye shir deg deg ah ayaa golihii wasiirada ee Soomaaliya la isugu yeedhay. Hamoodina nasteexo, nasteexo maaha, nasteexo maaha, walaalayaal. Waxay arkeen in la kala gurtay ayay arkeen. Etoobiya African Union 30 waddan ama dhowr iyo 40 waddan bay ku qancinaysaa Somaliland in la aqoonsado. Adduunyadana waa dal weyn oo East African power ah oo adduunyada diblomaasiyadeeda wax weyn ka ah oo Christianitygeedu waxa weeyaan lagu la tixgelinayo dunida oo dhan, oo gaal oo dhani waxa weeye ka dambeeyo, oo muslimiin badan oo kala barhi joogo, walaalayaal, wey oo diblomaasiyadeedu tagtay weeye. Dowlado badan baa noqonayn waxa weeyaan ka koobaad iyo ka labaadba. Marka walaalayaal, hambalya baynu leenahay heshiiskaas. War imisaynu hortaagnay? Maxaynu kala soo baxnaa 800 kilomitr? War maxaynu 33 sannadood baadi goobaynay? Soo aqoonsi Qaramada Midoobaya maaha? War Etoobiya ayaan been laydin sheegay. Etoobiya waayo? Etoobiya miyayna tii waddanka inoo qabatay ahayn? Taynu Mingista u tagnay miyayna ahayn? Taynu qaxnay miyayna ahayn? Markii la yidhi hala wada tirtiro, Isaaqna iyuu ka hadhin, markii la yidhi reesha Isxaaqna iyuu ka hadhin, niyuu ka hadhin la yidhi, ee intii aynu reer waqooyi isku hayna xataa dir ahayd, Ciise inaga taageeray, Ciise ayaa inaga taageero dee dalka Saylac ka dega. Xataa intaynii kale ee walaaladeen waa layska keen wada hor keenay, kuwii Daarood ee waddanka aynu wada lahayn, kuwii waxa weeyaan kale ee waxa weye walaaladeenii Samaroon, waa tii waxa weye berigii layska keen hor keenay ee la Isaaq waa la tirtiraya, waa la tirtiraya. Nin baa ii sheegaya, ii adeera, wuxuu yihi walaashay baa ka timi buu yidhi Buuhoodle. Markaasay tiri buu yidhi Isaaq waa la tirtiraya, carruurta aan kuu badbaadiyo, waa la tirtirayaa baa. Soomaaliya waa ku go'aansatay maalintaa, walaalaya. Yaan been laydiin sheegin. Waa tii waxa weeyaan gaadhiga wacan laydiin diiday, guriga labada dabaqa laydiin diiday, inaa xor noqotaan laydiin diiday, tarabuunada laydinku soo xarayn jiray. Waa tii 55-ka inan ee korneyl ciidda u hoos mareen. 60-ka kun ee qof waa tii loo dilay. Waa tii labada malyan qaxday ee dhowdhowe ee Etoobiya, walaalayaal, tagtay weeye. Waataynu rag iska dhicinay ee nin walba waxa weeyaan halkuu ka yimi iyo inan gubeed cagta hoosteeda gelinay, walaalayaal, ee raggii iska dhicinay, nimankii mujrimiinta ahaa ee waxa weeyaan, walaalayaal, halkii ka soo duulay waxa weeye qurunka ahaa ee haybtii garawaaga miidhan ahaa, waataynu iska dhicinay, dalkeenna xoraysanay. Maxaynu hayaan ugu jirnay 55, 33 sannadood? Qaran inaynu noqonno madax bannaan. Qarankii madaxa bannaana, war ninkii ku xoreeyey ee saldhigga ku siiyey ee hubka ku siinayey.
Waxa weeya ninkii madoobaa ee mujrimka ah ee gaalka ah ee Afweyne kaa kiciyey ee waxa weeyaan aad ka soo duulaysay dhulkiisa, 20 kilomitr hadduu ku yidhi iga kiree, ictiraafna waa kuugu bedelayaa weliba. Maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban, walaalayaal? Yaan been, walaalayaal, laydiin sheegin, yaan been laydiin sheegin, walaalayaal. Somaliland haddaynu nahay, maanta ayaa inugu dhowdahay qarannimo. Kuwa huwanta taageeraya madaxweynaha waxaan ugu jeedayaa: waxba kuuma hadhin, Muuse Biixiyo madaxweyne, waxba kuuma hadhin. Waxaanu kuu sheegaynaa inta kuu hadhay, war cadowna waa dabadda oo waa ka dabadda ha qayliyo, ama golo wasiiro ama samada ama brofesor Geeldoon qurun qurun dhalay oo kale, G20, Farmaajo, meeshay doonaan Twitterada ha ka baroorteen iyo waxa weeyaan safaaradaha, kuwa loo joojin maayo. War kuwa gudaha wax ka qabo, xidhxidh ninka ka hadla ee ka hor yimaada, war jeelka Mandheera dhig baanu ku leenahay. Waar xidhxidh ciidamada RRU-da ku dalbo nin wal oo ka hadla heshiiska ah. Gudaha, gudaha waa inaad dhigtaa Somaliland, gudaha waa inaad dhigtaa siduu heshiiskaasi u meel maro. Itoobiyana waa in waxa weeyaan ay ku dhawaaqdaa, si deg dega ugu dhawaaqdaa in waxa weeyaan ay aqoonsato oo African Union ay geyso, ilaa waa tii calankiina kugu soo heshiiskuna saasuu ku dhacay. Guul baanu leenahay, guul. Waa heshiiskii u horreeyey ee waxa weeyaan diblomaasiyadeed ee dhiiranaa ee Somaliland soo mara weeye intaynu jirray. Dad masaakiin oo meelaha intuu ka dego oo yidhaa Somaliland baa leeya na aqoonsada ayaynu walaalayaal ahayn, kuwaasaynu walaalayaal ahayn. Maynaan ahayn rag dhiirada oo masiiri gala oo arrimo waaweyn oo waxa weeyaan wax bedelaya, walaalayaal, gala maynaan ahayn, maynaan ahayn, walaalayaal. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa aad iyo aadna, walaalayaal, waa idiin salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa guul baynu, walaal, maanta gaadhnay. Ha la soo dhoweeyo heshiiska. Ninka ka hor yimaada ha la xidho, hala waxa weeyaan ha la qabto, jeelka Mandheere ha la geeyo. War share, sharena ku dhufto, gaadhsiiya madaxda qaranka, gaadhsiiya oo waxaa gaadhsiisaan waxa weeyaan kuwa cadowga ah gaadhsiiya. Waa guusheennii, Dir oo dhan bay guusheeda tahay, reer Sheekh Isxaaq bay tahay, waxa weeye Somalilaanta xalaasha oo dhan bay tahay, ayay tahay guusheedii. Waa qaran aynu kala guranay. Kosofaba saasaa loo aqoonsaday, saasaa Kosofaba loo aqoonsaday, saasaa loo aqoonsaday Saxaraha Galbeed ee waxa weeyaan ka go'ay Morocco, Addis Ababaa lagu aqoonsaday Saxaraha Galbeed. Kosofana Maraykan iyo Midowga Yurub baa aqoonsaday. Cidina United Nation ugama baahna. Marka dambena United Nationku waa iska imanaya, dalba dal buu ku xigaa. 20 kilomitr, 100 kilomitr in la siiyaabay walaalayaalahay oo la yidhaha kirada la siiya. Jabuuti waa dal yar, 40 dowladood baa jooga oo mid waliba xero milatari ku leeyahay. Ma dalkoodii baa la qaatay? Mar haddii lagu aqoonsado, ninka adaa odhan kara maalintaa doonto naga tag oo naga baxa, waxba kaa kirayn mayna, waanu u baahanay. Markaa doontaad ku kordhinaysaa kirada, dal baa tay. Laakiin maanta haadiyo hanraawiba waynaga dhergaya, Chinese baa inoo yimi, cid waliba waynoo timi. Waa taa dalkeennii lagu bixinayo dagaalkii degmada Laascaanood. Chiniiska, dowladda ugu weyn dunidu, ay ku bixinayso bishii 1 malyan ku bixinaysay. Aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba, khayr baan idiin rajaynayaa. War isgaadhsiiya,